Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa falanqeymo kale waan idiin soo gudbin doono, iyo saxiixdii ugu dambeeyey ee la kala doontay koox kastaba xidigaha ay ku dhowdahay ayaan markaa diradda saari doona. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay marka intaan bilaabinse waxaan xasuusinaya barteena Facebooka muuqaalo deg deg oo xiiso badan ayaan markaasi ku baahinaa. Fadlan halkaa tag oo markaasi follow dhe, like-na siidhe. Aada u mahadsantihiin. Koobka qaramada qaaradda Afrika si habsamile Cameroon ayuu kaga soconayaa, islamarkaana xulka qaranka waddanka Cameroon waxuu gudbayaa, islamarkaana wuxuu gaarayaa semifinalka, halka xulka qaranka waddanka Morocco ay tahay xulka aan rabnaan ka hadalno, isagu haatan uu ku sugan yahay meel wanaagsan. Caawana wuxuu wajihi doonaa xulka qaranka waddanka Masaarida. Dabcan Masaaridu masalana xul adag bay ka markaasi qeybgeli jireen tartanka sanad kastaba, waxay ahaan jireen musharaxa koowaad, laakiin muddo dheer kadib markii ugu horreysay iyagoo musharax aan ahayn ayaan arkaynaa, iyagoo galabgalab ku bilowday, iyagoo ilaa hadda aan la dhihi karin awood adag oo markaa ka hortegi karaysa xulka qaar ayaa lagu tilmaamay, ama kuwa ugu madaxa fiiqan iyagoo aan ahayn ayay sanadkan ka qaybgalayaan. Dabcan Halilhodzic, tababaraha xulka qaranka waddanka Morocco, go-aan adag buu isagu qaatay. Ma sahlana in go-aan aad qaadatay isla markaana xidiga ugu madaxa fiiqan xulka qaranka, superstarka xulka qaranka, kan ugu muhiimsan xulka qaranka, naadiga kubadda cagta Blue Chelsea mid kamid a xidigeeda ugu muhiimsan, wiilka la yidhaahdo Xakiim Ziyech, inta aad qabatid kaydka aad dhigtid, bal aad tiraahdid adigu xulkaba kuma soo darayo markii dambe. Dabcan markii hore wiilka waa la cadaadiyey, akhirkiina waxaad aragtay marka xulkan laga saaray koobka qaramada qaaradda Afrika isagoo halkaa ka dhacanaya, weliba xitaa kii ugu muhiimsan xulka Morocco wiilkaasi laguma soo darin. Tanina waxay ka dambeysay khilaaf u dhexeeyey Halilhodzic iyo weliba markaasi xulka qaranka. Ninkan waxyaaba badanoo isluub ahaan baa loo eedeeyo, indibaadiyan maaha laacib laazimaya baa lagu yidhi, waana isagoo isluubtiisa waa lagu eedeeyey in ka badan hal jeer kooxii uu la soo ciyaaray. Ninkan nin adeer waaba Ilaahay u bixiyo Moroccan oo Holland mooyaane, isagoo cabtooy buu iska ahaa, isagoo xashiishka cabaya oo cabtooy ahba. Qiso ayaan ka sheekeynay, XX baan kaga hadalnay qisada Xakiim Ziyech. Dee ninkaabaa Ilaahay u bixiyo, toosiyo, isla markaana wax kale ka dhigay. Haddaba si kasta haataba go-aankaasi wuxuu u noqday go-aan wanaagsan, 180 darajo xulka bedelay. Waxaad aragtay xulkiiba in cajiib uu noqday, weliba xitaa ku guuleysanaya meel dheer inuu gaaro. Hadda quarter finalka caawa suurtagalay tahay isagu inuu dhaafo, semifinalka uu ciyaaro. Dabcan Morocco iyo weliba Masar tii soo baxdan waxay la ciyaari doontaa xulka qaranka wadankaasi Cameroon oo isagu semifinalka iska xadiriya. Waxyaabaha badan oo cajiiba oo qurux badan oo laga arkay ayayna qayb ka tahay tartanka. Dabcan naadigaasi Chelsea wiilka ka tirsan isagaa hadda u shalaynayo, maxaa yeelay ninka markii la saaray dee safkii o dhan waxay noqotay markaasi xidigaha kuwa ka dambeeya macalinka, isla markaana macalinku hogaaminayo. Go-aan adag uu qaatay, kadibna markaa la raacay, meel wanaagsan bay tiigsadeen. Caawa hadday gudbaanna waa rajadoodu aad bay u sarreysaa, weliba xitaa inkastoo Masar lafsadeedu aysan saalanayn. Marka wax badan baan ogaan doonaa, isla markaana waqtigu uuna sheegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Bruno Fernandes 2 sano ayaa markaasi u dhammaatay shalay toole. 2020-kii lama filaan bay ahayd markii Manchester United Bruno Fernandes ay la soo wareegtay, isla markaana ninka rikoorkiisu waa laga yaabay mid ka mid a saxiixdii ugu fiicnaa ayuu noqonayaa taariikhda Manchester United, bal saxiixii ugu fiicnaa tan iyo markii Sir Alex Ferguson uu ka tegay Manchester United. Dabcan waxaa soo maray xidigo dhowr ah marka la eego, weliba qaarkood la isdhahay wax badan bay sameynayaan, sida Di Maria, Alexis Sanchez iyo weliba rag kaloo markaa la islahaa meel dheer bay gaarayaan, laakiin wiil yar oo Sporting markaasi laga keenay ayaa sidan markaa u kacaya, isla markaana kan ugu muhiimsan kooxda noqonaya. Dee cajiib bay ahayd, waa lala yaabanaa. Dabcan ninkan isagu wuxuu ahaa mid unbelievable. Ka waran 36 caawin hadduu isagu leeyahay, 40 iyo markaa 7 gool? Maaha gool dhaliye, maaha laacib garab, waa laacib qadaxo creative, waa sax, gool waa dhaliyaa, laakiin goolasha sidan oo kale Salaax inuu dhalinayo waa wax cajiib oo isla markaana ku tusinaysa ninkan rabitaankiisa iyo siduu ugu baahan yahay iyo grintadiisa iyo ruuxdiisu sida uu rabo mar walba kooxda inuu la guuleysto. Shalaytoole hadal buu jeedinayay, wuxuu kaga hadlayay sida markaasi ay tahay inuu uga jawaabo eedaha loo jeedinayo Manchester United. Wuxuu yidhi: "Dadku waxba igama gelin, laakiin naadigan way ku guuleysan karaysaa laba koob, ima Champions League ima markaa koobka FA Cupka, mid baan ku guuleysan karayna." Macnaha waxay ku tusinaysaa sida uu u muujinayo naadigan in ay markaasi meel dheer gaari karayso, sida uga fiican yahay dhammaan xidigaha kale, ha noqoto garoonka gudihiisa, banaanka, qaa'id sida uu yahay, hogaamiye u yahay. Sidaas daraaddeed heshiiskii ugu fiicnaa ayaan dhihi karaynaa naadiga kubadda cagta Manchester United la soo wareegto tan iyo bixitaankii Sir Alex Ferguson, iyo mid ka mida kuwa ugu fiicnaa taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah laacib wax kasta uu horeeya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laacib raba inuu ismuujiyo, laacib unbelievable, laacib ay adag tahay.
Isagoo kale inuu markaasi soo maro kooxdu. Dabcan intaasoo dhan ba maanta waxaan dhihi karnaa kan ugu muhiimsan Pogba ka muhiimsan yahay, Ronaldo ka muhiimsan yahay, xidiga kale ka muhiimsan yahay. Maxaa yeelay waxa uu isagu yahay mishiin ka dhaqaajinaya kooxdu. Pogba haddii uu isagu markaa assistiye sameynayo, kooxdu way guulaysanaysaa. Pogba haddii uu nool yahay, kooxdu way dhaqaaqaysaa. Pogba haddii, macnaha Bruno baan ula jeedaa, cafwan, Bruno haddii uu nool yahay isagu meel kooxda meel dheer bay gaaraysaa. Haddii markaasi Bruno meel dheer uusan gaarinna, kooxdu way shubaysaa. Imise jeer baad aragteen maalinta isagu gool u dhaliya kooxda ima barbara bay gelaysaa ima way guulaysanaysaa. Haddii markaas isagu la waayo, cid kale soo xaadiraysa ma laha. Inagoo og Ronaldo, laakiin ogsoonow Ronaldo goolasha u dhaliyay barkood waxaa caawiye ka ama markaasi door ka qaatay ninkii ahaa Bruno Fernandes. Xitaa haddii uusan ninka markaasi caawinta lahayn, ninka saddexaad ee kubadda kasoo bilaabanaysa waa isaga. Xiddi kale buu u geenaya, kadib baa la caawinaya. In ka badan hal jeer baad arkaysaa markii tiirka uu ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United aan dhihi karayna. Marka ninka dee ninkii ka shakeyn karaya isagay u taallaa. Dabcan wararkii kale suuqa ugu dambeeyey baan markaa dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Diaz dabcan waxaa la arkay isagoo sare u haya maaliyadda kooxda kubadda cagta Liverpool. Tani waxay iska dhigan tahay markaasi in nadiga kubadda cagta ee Liverpool in heshiiskaasi uu go-aansamay, isla markaana rasmi waxaa laga yaaba warka marka uu kusoo gaarayaba in rasmi ay noqoto. Marka Liverpool iyo weliba Diaz way ishelayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Ilo wareedyo la hadla xitaa waxay tilmaamayaan waxaa heshiiska Porto ka shaqeeya baa laleeyahay Diaz iyo wakiiladiisa iyo naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Weliba xitaa wakiilo kale iyo rag kale lama gelin, sababtoo ah Junior naadiga markaasi la yidhaahdo ayuu markaasi Barcola ayuu isagu markaa qeyb markaa lacagtiisa ka siin doonaa, sababtoo ah waxaa jirtay qaabka lagula wareegay ninkan 100% naadiga kubadda cagta Porto ma wada lahayn baa la tilmaamayay. Ha qeyb markaa 80% ilaa 20% ayaa la tilmaamay lacagahaas in la bixiyey, lacago kale aan la bixin. Markii uu soo biriyay baa laga hadlayaa. Dhowaan baa la dacweeyey kooxda Porto lafsadeeda, waxaana lagu dacweeyey xiriirka Yurub. Ujeedaduna waxay ahayd inay bixiso lacagaha ku dhinaa marka lagu heshiiskan lagula wareegay. Markaas qasnadeedu waxba kuma jirin FC Porto. Dabcan waa la dacweeyey, waxaa loo sheegay in ciqaab ay mudan doonto haddii aysan lacagtaas bixinin. Dabcan ugu dambeyn marka hadda waa la go-aamiyey, naadiga kubadda cagta Barcola lacagteeda bay heli doontaa, isla markaana laacibkana naadiga kubadda cagta Liverpool buu soo mari doonaa, iyadoo aan ognahay markaasi inay ku qasbanayd Porto inay iibiso laacibkan mid ka mid a kuwa ugu fiicnaa. Laakiin reer Liverpool mid baa idin leeyahay, wuxuu noqon doonaa mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa Premier League soo maray, sababtoo ninka markaan arkay aniga orodkiisa, markaan arkay markaa gambiskiisa, sida uu cararayo, xawaaraha u jarayo, sida boos uu u qaadanayo. Dabcan xalqo cajiiba inta insha Allah diyaarintiisu waaba hayaa, waa idin soo gaari doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan sida uu yaqaano markaasi caawinta kubadaha, garab buuxa, xitaa Mane waa kaga fiican yahay garabka. Anigoo og khibradiisa, anigoo og markaasi inuusan isku mid ahayn horyaalka Portugal iyo horyaalkaasi, laakiin ninkan Liverpool nin bay heshay sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay heshay xidig aan loo baqaynin, xidig xidig dhaafay, xidig cajiiba. Marka ninkan oo maaliyadda ku sawiran waxaan arkayay reer markaa Liverpool oo duqeynaya kuwii kale. Waxay hor annaga dadka maaragtay kuwa dee lacagta ku dhimanayo dhehe markaasi annaga haddaan rabno waan soo qaadanaynaa, laakiin maalin walba kuwa suuqa ku wareegaya, shaatiga meeqa iga siinaysaa, kan ma iibsan karayaa, kan ma intaa ma iga dhaafaysido, waxaas annaga kuma jiro bay reer Liverpool. Kuwii mucaaradka bay markaasi ku maadeysanayaano. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkaasi Diaz ayaa la tilmaamayaa safkooda in markaasi uu nadiga markaasi Liverpool marayo. Marka hambali aan leenahay reer Liverpool, lakin wiilka insha Allah mid ka mid a xalqooyinka ugu xiisa badan baa daawan doontaa, laakiin wiilka Liverpool inuu u qarxayo shaki kuma jiro. Haddaba wararka deg deg ee ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa, hal qodob oo falanqeyna baa noo hari doona. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeedii hore Frank Lampard waxaa leeyahay qarka buu u saaran yahay, maanta ayaana lagu dhawaaqi doonaa sida goor dhoweyd marka uu sheegay Fabrizio Romano, weliba xitaa warbaahinta The Athletic. Labadu waxay tilmaamayaan maanta lagu dhawaaqayo heshiis verbal ama afka ah ama mabda'i ah ayaa ula gaaray nadiga kubadda cagta Everton Jimcihii. Dabcan hadda wuxuu ka shaqeynayaa saxiixdii baa layidhi, oo Van de Beek isaga ayaa go-aamiyey uu ka shaqeeyeyba, sida saaka barnaamij Maxaa Cusub aan kugu sheegay. Dabcan isaga ayaa door weyn ka qaadanaya sidii wiilasha markaasi loo keeni lahaa. Lampard marka wuxuu dejinayaa saxiixa markaasi Van de Beek iyo weliba kuwa kale, isagoo doonaya saacadaha soo aadan in laga shaqeeyo. Sidoo kale waraaqiis waa laga shaqeynaya, waana la iclaaminaya baa layidhi. Everton ayaa la tilmaamayaa in kaydka usoo fadhiisan doono. Marka warkan deg dega ah goorraweyd baa la qoray, waxaana la tilmaamayaa wiilkii hore ee Chelsea in marka lagu arki doono kuraasta kaydka ee Premier League isagoo soo fadhiisanaya. Dabcan Sport war bay qoraysaa, warbaahinta dalkaasi Spain, gobolka Catalonia laga leeyahay. Waxay tilmaamaysaa ninkii Cuthmaan Dembele ahaa in uu ogolaaday isagu inuu baxo, laakiin haddana Naadiga uu aadi lahaa ayaa weli markaasi ilaa hadda uu ka labalabeynaya, sida ay tilmaamayso warbaahinta Sport. Laakiin United baa ku horeysa waa la tilmaamaya dalab ahaan, laakiin Chelsea lafsadeeda ogsoonow, macalinkii Dortmund ku maamulayay Thomas Tuchel ayaa halkaa jooga. Halkana waa dhinac kale lagu soo jiidan karayo, isla markaana la dhihi karayo wiilkan wuu aadi karayaa. Dabcan labada dhinacba aad baa markaa lagu saadaalinayaa, mid uun inuu aado ayaa suurtagala. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan Cuthmaan markaasi Dembele naadiga kubadda cagta ee Manchester United kuwaad inuu yahay, sidoo kale labaad Chelsea, sidoo kale ha ka tegay naadiga kubadda cagta ee PSG. Dabcan intuba ma sahlana oo waa naadiyo raba xidiga markaasi, laakiin marka ay timaado laacibkan yuu ku biiri doonaa? Midda koowaad dakhliga wuu ka fiirinayaa, mushaaraad fiican uu helayo iyo weliba xitaa wax kasta uu doono abaalmarinaa. Intuba waxa ula diyaara baa layidhi Manchester United. Sida baa loo siiyey markaa priority-ga. Naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea lafsadeedu way ku jirtaa oo dhaqaale xumo ma hayso, waa mid ka mid a naadiyada ugu qanisan dunida, Roman Abramovich billionaire-ka isagu leeyahay. Marka nadiga markaasi Chelsea lafsadeedu waa dhici karaysa. Marka saddexda mid unbuu aadi doonaa, saacadaha soo aadan baana la go'aamin doonaa. Sportna waxay leedahayba ninkan waa ogolaaday. Warka kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku dhowdahay wiilka la yidhaahdo Kamara. Kamara waa taqaanaa, wiilka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Marseille. Aad bay ugu dhowaanaysaa, ila wareedyo kala duwan baan ka xigana, xitaa waxay tilmaamayaan wiilka Marseille in aad ay ugu dhoweeyeen Manchester United markay timaado. Dabcan laacib qadhexe awood u leh markaasi weerar iyo weliba difaac inuu markaasi wax badan ka qabto, balance kugu sameeyo, build upka ku fiican, xirfad gambisle, sidoo kale markaasi baaska ku fiican. Waa laacib markaasi difaaciyan iyo weliba xitaa la tilmaamo qaabka uu istaagayo cajiibay tahay. Dabcan wow ma aha marka la eego xidigaha awoodooda jiraanado kasi oo kale uma dhisna, laakiin laacib yaqaana awooddiisa iyo siduu uga faa'idaysan karayo, laacib ku fiican mar walba sida ugu wanaagsan ee marka awooddiisa uga faa'idaysan karayo. Marka waqtigii wayu baa noo sheegi doono waxyaaba badan oo cajiiba uu ninkan isagu leeyahay.